Baxana saacaddu waa 3dii galabnimo. Salaadda waxaan rabnaa inaan ku tukanno Gabiley, insha Allah. Muuqaalka nagu heliya.
Jabuuti waxaan ku leeyahay merci beaucoup, merci beaucoup noqonaysa like-tiyo share-ka la dhaca.
Okay, merci beaucoup, laakiin dhabtii caadaanteed waxay ka dhigtay aad iyo aad baad umadsantay.
Ma intaasaa?
Geed bay soo qaadayaan, marka waddadan bay ku beeri jireen.
Iminka waxaan soo dhex galnay magaaladii Gabiley. Halkan iga dambeysa oo sheex ay caan ku tahay, Cali Xawaash baa la yihahdaa. Haye, adhigii iyo looda ka eegaysa. Haye, iskuul ma dhigataa?
Macada dhigtaa.
Halkeed socotaa Qur-aanka?
Amana.
Aamana.
Ah.
Aamana, aamana rasuulu.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta magaaladii Hargeysa waan ka soo baxnay oo intaasoo dhan baan ka soo baxnay. Baabuurkan baan wadanay, waxaan ku soconnaa magaaladii Gabiley, gobolka Gabiley baan ku soconnaa oo aad iyo aad in badan ku haminayay aan muuqaal ka soo duubo. Inta badan Hargeysa Boora baan ka duubay, laakiin Gabiley waxba kama samayn. Marka maanta waxaan ku wajahanay magaalada Gabiley, rag akhyaar ay la socda oon maaragtay inay xagga dambe ka arki doontaan. Marka insha Allah Hargeysan hadda kasii baxana. Saacaddu waa 3dii galabnimo. Salaadda waxaan rabnaa inaan ku tukanno Gabiley, insha Allah. Muuqaalka nagu heliya, meel sarena gaarsiiya namasha. Let's go. Saaxiib, imika waxaan ku dhex jirnaa baabuurkii, waxaana ku soconnaa Gabiley. Saad arkaysaan, waxaa igu helinaya muuqaalka maanta oo xagga dambe aan fadhinaa. Dadka halka hore fadhiya oo nii qaranay iyaka, laakiin anagu xagga dambe fadhinaa. Magaaladan xagga dambe fadhino, waan soo camirana. Waxaa igu helinaya ex Hargeysa. Horta magacaaga caadiga noo sheeg.
Magacayga caadiga waxaa weeye Cabdixamiid. Dadka YouTube iyo social media iska baranayna ex Hargeysa ay yaqaanaan.
Sax, maxay ku yaqaanaan?
Ex Hargeysa.
Sax.
Hargeysadii hore.
Maasha Allah.
Marka
Samna Sam.
Sam iyaga waxa weeye qolada TikTok iyo social media.
Okay. Maanta waxaan u soconnaa Gabiley.
Gabiley.
Gabiley mar quraan nolosheeda tegey. Markaana maalin baan tegey.
Transit baad ku martay mise waad yara degtay?
Habeen quraan bariyey. Maalintii baan magaalada soo marmaray, kadibna waan iska baxay.
Waa sii baxay.
Adiguna?
Anigu niyo wan dhowr cisho waan joogo.
Haye.
Marka laakiin May.
Muuqaal ma ka diyaarsay weli?
Maanta waynu
Insha Allah maanta waan shiilanaa, waan shiilanaa maanta. Waan shiilanaa. Asxaabtan waxaan leenahay muuqaalka meel sare gaarsiiya. Ya asxaabtida reer Jabuutiga maxaad ka leedahay?
Jabuuti waxaan ku leeyahay merci beaucoup, merci beaucoup noqonaysa like-tiyo share-ka la dhaca.
Okay, merci beaucoup, laakiin dhabtii caadaanteed waxay ka dhigtay aad iyo aad baad umadsantay.
Ma intaasaa? Waan lama taxanaystay.
Ladan ciddi ma daawatid waxay tiraahdaa merci beaucoup.
May waxay Merci beaucoup. Anna waxaan haystay like iyo share-ta la dhaca.
Waa aad iyo aad baad umadsantay.
Waan gartay, laakiin waa ina like share iyo la dhacaniyo.
Waxay ka dhigtay like iyo share-ta aimer, like, partager.
Aimer and partager.
Yani like saara, partager waa share.
Waa inaa partager la dhaca.
Partager la dhaca, partager aad buu u fiican yahay.
Aad.
Insha Allah, insha Allah khayr baan rajaynaynaa iyo wadada laamiga. Saaxiibayaal, iminka waxaan joognaa, saad arkaysaan, banaankii magaalada Gabiley. Halka Hargeysaan ka imanay oo baabuurkeena halkaas yar baan dhiganay. Magaaladii Gabileyna wax yar ayay noo jirtaa oo ka yar 1 kilomitir. Gabiley aan ku soconnaa, halkaa baan ka shaaxayn doonaa, casriye ka cabi doonaa, halkaasaan ka cuwafan doonaa insha Allah. Laakiin intaanan Gabiley aan gelin, waxaan hadda joognaa banaanka Gabiley oo beeraley lagu yaqaano oo dhul bana oo maaragteedana ay ka baxdo timaad. Sig sig, war arigii baa cunayaba. Sig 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 sig, war adhigii baan ka ridnay. Markaasaad arkaysaan waxaan dhex joognaa waa tamaadhadii oo sideedii oo cajiiba oo halkan ka baxsay. Halkan kale, saaxiib waxaa ka baxday waa xasiid. Ciyaalka ayaa ka eegayo, ciyaalkii halkaasay ku mashquuleen, kaamirada u eegeen, arigii cunayn. Saad arkaysaan halkan waa beer xasiida. Waryahay, kaale kaale, adaa la jooga beerta, madaa eege yaa? Kaale bal.
Sida ma goosanaa?
Kaale kaale, soo orod, soo orod bal abtiye. Haa, wiilka yar waa Friid, maanta beertu eegaya. Kaale abtiyo, magacaaga ii sheeg. Cumarow, soo dhawow. Maxaa sidataa? Biya xareed ba? Hee. De xareed maaha, biyihii roobka. Haa, beerta maadaa eegaya? Maxaad ka eegaysaa? Haye, adhigii iyo looda ka eegaysaa? Haye, iskuul ma dhigataa?
Macada dhigtaa.
Xageed socotaa Qur-aanka?
Amana.
Aamana.
Ah.
Aamana, aamana rasuulu.
Ah.
Maasha Allah, dawaaba dhamaysa, baqaraa socotaa.
Camu.
Hay.
Cama cama.
Cama socotaa?
Cama sama.
Aamana wuu yidhi.
Wallah.
Wallah. Haye, halkee socotaa imika Qur-aanka? Bal ma akhrin karaysaa?
Hee. Buugaad ka eegataa?
Ah.
Ah, maasha. Marka waxay ka dhinta qiraa'adu socda qiraa'ada. Saaxib yaa ilna kaayar baa eegay gooy meeshan xasiid may weli may xasiidin buu yiri, may xasiidin, yani xasiidda ma qaadan karna garan. Wuxuu yiri may xasiidin, yani waqtigii la goosanay mayna gaadhin. Marka insha Allah saaxib muuqaalkii noo sii socon doonaa. Khiyaarta muuqaalka ugu helinaysana waxaa ka mid ah oo Cabdirasaaq oo geesa si qurux badan noogu soo dhaweeyey.
Waxaan ku leenahay kusoo dhow mar labaad Gabiley. Taga Hargeysa waa laga yimid.
Sax.
Kusoo dhow haddana Gabiley.
Gabiley.
Xasiideeda kusoo dhawow.
Gobolka cagaaran baa maqli jiray, laakiin maanta itusoo taabsii.
Gobolka cagaaran. Tusoo taabsii. Baasha ma garasa waxaa la yidhaha?
Waa xasiid.
Baasha intaa xaggaa sare maxaa la yidhaha?
Waxaan dee may ma garana maxay wey ii sheeg.
Kaan wuxuu noo sheegay marka baashaan waxaa la yidhahdaa way biishi korna. Way maxaa la yidhahdaa? Way biishi ma?
Okay.
Adu biilka xaafadda ma?
Okay, way beeshay, nacam, way istartay ba.
Way baxday.
Okay, waa sax.
Calaamadeeda.
Ar muuqaalka waxa kaloo igu helinaya ex Hargeysa.
Yaa salaam. Soo dhawaada.
Oo Muuqaalka maanta yacni daawaha saare daawaha. Maxaad leedahay?
Xaaji, su'aal.
Haye, jawaab.
Anigu Waxaa igu soo dhacday hal shay.
Maxaa Su'aal baa tiri.
Ha, Jawaab.
Jawaab. Haye.
Iminka bilmata haddii layna idhaa iminka waxaa layidin siinayaa beerta, sidee nagu qaybin lahayd?
Haye.
Saddexdeena nin baa beerta la siiyey. Maanta cadaaladda
Waxaan eegi lahayn inta hektaar ay tahay beertu.
Hay, nin baa soo arkay marka koowaad ee ugu horreeyey.
Hay.
Hay, marka koowaad hektaarkaad eegaysa.
Hektaarkan eegaya.
Waay.
Dee afarteena isla soconnaa.
Haddii ay ku
Nin walba nin walba wuxuu maaragteeda inay intii dee markaa la kala qaybiya dee.
He. Haa.
Dee qaybtii kusoo dhacda baan ayaan ka waran lahayn.
Qof baa soo arkay, qof baa le.
Waxaa lagu si cadaalada. Si cadaalad u qayba lagu yidhi.
Hay.
Waana le.
Ilaa waa qofkii soo arkay waa in loo badiyo.
Haa.
Mid kale Dee haa.
Kii kusoo xigay waa ina loo wax loo raaciyo. Kii ugu dambeeyena dee waa nasiibkiisa wuxuu qaado.
Loo raaciyo. Waa inuu daawado isagu.
Aa, inuu daawado.
Waxayna daawanayo.
Iminkaan fahmay, top top. Waa sidaa, nin walba intuu ka soo gaadho.
Inta ku soo gaadho.
Haa, sax.
Iminka ninkaa yar waxaa ku yidhi mar dhaweyta
Adiga waxaan ku siin lahaa xagga wadada, xagga wadada.
Adaa ugu soo horeeyey.
Wadada nin roobkay qaadaya baashay.
Sax.
Aniga inta soo marka
Mustaqbalka ayaad real estate Bedelaysaa.
haan bedelayaa. Tiixii koowaad ee roobka ayaa nagu soo daayay.
Anu waxaan ka dhigan lahaa halka dambe, waxaan ka dhigi lahaa meel markaad adi xaggan lagu soo dego. Ana green house aan xagga ka sameyn lahayo. Adaa kaa iibin lahaaba khudaarta.
Anaa dabi.
Adaa khudaarta kaa iibin lahaa iyo suuq kale ma tagteenba. Waa fikiraya iyo xoolaha hilib.
Lafteedu waa rag. Saaxiib, su'aal baan qabaa. Xaggee in roobka laga gelaya hadduu imika soo da'o?
Xaafadii baan gelina.
Waad ordaysaan, waad ordaysaan, waad ordaysaan.
Xaafidda la gelaya.
Markaad ordaysaan maxaad oranaysaan? Maxaad ku haysaysaan?
Ay.
Hay hay wuu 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 haye, maxaa kale?
Rii waa cay. Ma hirgi rii waa maxay?
Ji.
Ji.
Ah.
Dameerkana?
Dameerkana kir baa.
Kir.
Waraabahana?
Waraaba lama eegaba.
Yur. Lama eego.
Lama eege, laakiin hadduu kuu soo ordo maxaad iska oranaysaa? Yur baad oranaysaa.
Way taga iska celini.
Maxaad u qaaday adu ma waraaba kaa yimid?
May.
Ee.
May.
Ee.
May.
Okay, way dhan tahay. Waxaan maqlay geedahan halkan saas ku daba taxan in labadii qof ee isguursataba ay geed beerayso. Waxaa la sheegay in maaragtay in qof walba oo isguursada, lamaano walba isguursada ay geed ku beeraan isla wadadan ay ku qurxiyaan. Saad arkaysaan waddada saa u quruxsan. Marka waxaan u malaya haddaa saa loo sii wado ilaa in Hargeysa laga galaya toos.
May.
Hee.
Meelahan dhibay ku jooga.
Meelaha may ku joogaan, maasha Allah. Annakana dee tusaale nool bay noo tahay cid walbo dee maaragtay lamaano markay isguursadaan inay wax qurux badan qabtaan, ay nolosha bini'aadamka wax kusoo biiriyaan. Waa laga maarmaan ugu yaraan hal geed aad beertid oo waddada ku beertid.
Waa qurux weeye.
Xayawaanka harsanayaaba faa'iido iyo ajar aad ka helaysaa iyo xasanaad. Bal geedkan baan arkaynaa, midho bixiyaba, midho yaa.
Qoyska.
Wallahi midho bixiye.
Qoyska waa isku barkooyo ma filaya.
Maasha Allah, ubad badan bay kala heleen kuwan, midho badan buu bixiyay markisid.
Mid xagaa ku yaala.
Haa.
Waxaan malaynaya inay kala tegay mar malay inuu qalalay.
Allahu akbar, war way dhan tahay.
Marka si loo dhiirigeliyo beeritaanka iyo plantationka ecologyga ayaa waxaa la sameeyey in ay reer kastaba ama qoys kasta oo kusoo biira reer Gabiley isguursada intay geed soo qaadaan Ama marka meherku dhaca ka bacdi ama toddoba xilligaasba geed bay soo qaadayaan, marka wadadan bay ku beeri jireen.
ay beeraan.
Marka see u egtahay imika inaan la beerin bay u egtahay, waayo dhirtii way istaagtay.
Haa, waayo dee haddii kale wax la oran lahaa Hargeysa geli lahaayeen ba say dikada u socoto.
See sii socotaa, haa.
Haa, Hargeysa geli.
Laakiin waxaa la arkaya imika inay joogsatay. Marka waa qorshe fiican oo lagu daydo ay tahay magaalooyinka kale iyo dadka kale.
Sax, reer Jabuuti waxaan leenahay saa sameeya.
Haa, iyo reer Hargeysaba.
Iyo reer Hargeysa.
Iyo reer Hargeysaba iyo reer Burcaba.
Iyo
Dadka oo dhan.
Eedaynayo maqal, eedaynayo maqal, nurkiyo ilayska la darayee shidan, amin maysidoo sugan, amin maysidoo sugan, Nabigana la xulay qof la siman eb moo jiqin.
Aniguna aqoontay.
Saaxiib yaal, iminka waxaan soo dhex galnay magaalada Gabiley. Halkan iga dambeysa oo sheex ay caan ku tahay, Cali Xawaash baa la yidhahdaa, xataa hilibgeelka lagu cunaa. Marka halkan baan geli doonaa oo koob sheexa qac ka siin doonaa oo casariya oo dhaka jebiya oo maaragteedana yacni cajiiba. Cabdi Xakiim, Cabdirisaaq, kaala daab.
Ku caan tahay shaha.
Shaaxa shalayto la cabayni, shaax ka daran ma ka cabayni xagan saan u maleeyo.
Laakiin caano lo'da lagu cadeyn maqlay.
Halkan caano lo'aad.
Halkan waxaa qofkan Gabiley tegin, qof Gabiley taga oo Calxawaash soo marin, Gabiley muu tegin. Taas waa astaanteeda.
Sax sax sax.
Caanaheeduna caan looba lagu cadaynaya. Halkan xitaa seelada Gabiley ku taallaa geel lagama yaqaano. War ku sheegay.
Laakiin shaha waa ku ciyaaraya, waxa lagu cadeynaya geel.
Laakiin loo lagu cadeeya, geel laguma cadeeya.
Xagan geel lagu cadeyn.
Geelka halkan soo laakiin anugu waxaan maqlay loo lagu cadeeya caanaheeda.
Gabiley ahaan.
Gabiley ahaan.
Okay, waan arsi arkaynaa nolosha.
Xabad ku dar, xabad ku dar, xabad ku dar.
Sida saaxiib yaal, imika waxaan gudaha usoo galnay magaalada Gabiley, aagaas ka soo sheexaynay, xawaash ba ka soo sheekeynay, ka soo macna casriyeynay. Hadda waxaan joogaa, ag joogaa taaladii Gabiley lagu garanayay, galeydii iyo waxaas. Waddada dhankaas shishe waxaa ka xiga caanihii waxaa lagu hayaa, caanihii waxaa lagu hayaa khayraadka waddanka ka soo baxayay ee xabxabkii. Bal caanahaas baan xabad ku soo dhifanay ee raali maaga tihin. Waxaan doonaysa rijoog inaan ku soo cabo yaa xabad baan ku soo dhifanaya namarsha.
Xabad ku soo
Koob caanaan doonaabo
Koob isaab.
Yaa loo baan cabaya, geel ma cabayo. Loo baan cabaya.
Hadda intaa lagu shubay wejigeeda.
Ma karayo geel ano, ma wejigeega kuma darano, waayo waa Gabiley, waa maqli jiray caanahay caan tahay, caano macaan baa lagu hayaa.
Ma karsan.
Ma karsan yihin? Ma iyada kuma jirto. Ay, koob caanaha oo intaa leg, koobkan qiimihiisa waa mise weyn?
Kani waxa weeye
Koob qiimihiisa waa mise? 6000 oo shilin, 6000 oo shilin waa nus doolar.
Waxaa la dhahaa adayga localka ma sicirka soo galaytiga.
Bismillah. Laa lacagta joogto way garanaysaa, 120 faran bay tahay.
Leer baan.
Caanaha Gabiley waa kama dhargeysidba. War bal ila dhadhami, ila dhadhami.
Bisiga mada qabanay.
Waan u qabtay, waan qabtay bisiga. Axmedow, bal ka waran caanahan.
Cabdida ma waxaa ku jira hayl baa ku jira, hayl hayl.
Heel baa lagu daraabo.
Hayl kuma daran.
Ah.
Wala.
Ay. War ka waran bal caanahan. Aad
Waxa ay u rasaabaa in hayl hayl iyo lagu daray.
Waa la ogay, ma waa la qiijiyey caagada, waa la ogay, waa la ogay baa la yidhahdaa. Marka caanaha man dhamaynaa, caanahan dhamaynaa, caanaha cabbaynaa lama yidhahdo, caanahan dhamaynaa. War waa kaas, way ka tahan intaas, intaa way kaga dhantahay.
Oo ma ninkii koobka Asalaamu calaykum. Raggiinani. Horta raggii caanaha miyaanaydu hayn? Baalka horta saas baa loo qabanayaa.
Kow.
Sidii dhiilka oo kale loo niyeynaya. Waa lala fadhiisanaya kadaloobs.
Kadaloobs.
Oo yaro fadhiista.
Hay, cashir baa noo dhigaysa.
Haa.
Hay.
Bisinka marka loo qabto, bisinka waa lagu kariyey.
Maasha Allah.
Kan waa bisinkii kale ka daba tegayey.
Maasha Allah.
Bismillaah.
Bidixdaa ku cabaysaa.
Hore ugu qabta wallahi waa saxsay. Midigtaa ugu qabtay.
Maasha Allah. Hay.
Caagadaas baan sii dallacayaaba.
Caagadaas waa miso?
Caagadaas waa imse? War waxay tiri wallaahi haddaa wax badan iga iibsataan. Caagadaas waa imse walaal?
Kaamirada ka soo muuqanaa bay tiri.
10,000 oo koobo min 60 Oo 6,000 waa 60.
Oo sidaasa.
Carruurtu marka way kuu koraysaa.
Sicirka Gabiley.
Waxaana laga helaa isla taalada Gabiley agteeda. Meherada magaceegana iminkaa saaraynaa.
Waxsan haye, waxsan haye.
Waxsan hayso.
Haa, waxsan hayso.
Waa kaas.
Maasha Allah.
Waa kaas. Hadda waan sii socon doonaa, muuqaalka meel sare gaarsiiya ee namarsha. Saaxiib yaal, iminka magaaladii Gabiley waan ka soo dhex baxnay. Iminka duleedkeygaan joognaa. Dhagax Sibiisha la yihahdaa goobtan. Dhagax Sibil baa la yihahdaa. Sibiishan yacni waa jamac marka laga dhigo. Marka halkan dad badan oo reer Jabuuti ah yaa imaday oon isku ku kulannay oo maaragtay usoo dalxiis tegey oo maaragteedana ku caweeya. Dad kasta oo weliba Gabiley yimaada dhagaxdan bay yimaadaan. Waa kii mar dhaweyto ay joogeen Cabdisalaam Hareeri iyo kooxda Welwele ee Jabuuti ka caanka ah.
Waxaa joogay maalin dhaweyto.
Maxaa ka meed?
Halkan bay ahaa.
Wallah.
Wallahi isla halkan bay ahayd. Marka saad arkaysaan, saaxiib yaal, dhagaxdii aan Baabuli kusoo aragnay, dhagax isla sidoodii ah, inkastay kuwaas mucjisooyin ahaayeen, ee dhagax waaweyn oo dhagax yar dul saaran ay ahaayeen, laakiin kanina kuwana kama dhacaan. Haa, waa kuwa halkaas, waa sidaas oo kale Gabiilaha ay Baabuli haayeen. Bal marsha waxaan tegaynaa ninkii ex Hargeysa maanta isku haysanay, dhagax anaa qaadanaya, anaa qaadanay ayaa maaragtay noo tegaynaa. Saad arkaysaan, waxaa ka muuqda shimbiro waaweyn ayaa ka muuqda. Ma arkaysaa quracda, geedaha quracda, geedaha quracda, Axmed, ma arkaysaa?
Lamana biyo xidhanka ka dhow waa malanaya.
May, biyo xidhanka adiga lahaa.
Biyo u dhow yihiin.
Halkaa waa laga soo gala adiga lahaa.
Hadday biyo soo meesha fadhiyaan, shimbiraha waaweyn baa la arkaa. Soo dhaweeyay. Shimbiraha waaweyn.
Shimbiraha waaweyn haddaad arko, waxay ka dhintay biyaa jira, biyaa ka dhow.
Ha, ama ceel baa ah, ama balay baa ah.
Sax, way dhan tahay. Maxaa leedahay jawigan iyo dhagaxdan iyo buurahan? Bal ka waran.
Sidoo kale meesha waxaa la dhagaxa jacaylka.
Dhagaxda jacaylka.
Anaa bixiyaa.
Hay, adaa u bixiyey?
Anaa bixiyaa.
Hay.
Sababtaan ku bixiyo waxa weeyaan, waxaad arkaysaa dhagaxaantan magacyo ku qoran.
Maasha Allah.
Ayaan Ismaaciil.
Halkaa bay ku qornaayeen maxay love, maxay love, maxay xataa sanad guurada jacaylka lagu qoray.
Ha, waxbay isku qoqoraa magacyada dadka asxaabta ama oji ama isqaba malaha iska odhan
In kuwa isqabtaa weliba rajeyna inay yimaadaan kuwa ugu fiican.
Insha Allah, insha Allah. Marka asxaab dad badan baa meesha.
Ka waran bal shucuurtaada maanta, ka waran?
Alxamdulilah, ani meeshan waa markii afraad aan imaado. Marka markii ugu horeysay qariib qariib dhagaxaan waaweyn waan la yaabanaa, laakiin Ha, markii afraad.
saddexaad. Laakiin waa markii koowaad aan imaado.
Markii afraad.
Markii ugu horeysay.
Markii afraad. Marka runtii waa meel lagu nasan karo.
Sax. Xaggan waxaa tiin baa ka baxay.
Ha, dhagax dushiisa.
Tiinkan waad adartooda waad isku caawirtaan waa layahay.
Keen cunayay.
Dhagax iyo tiin. Tiinkan Haddii aad faraha la geshid, waa faraha ka gubanaysaa.
Keen cunayay. Xabad baa igu mudday.
Faraha ka gubanaysaa, yacni way ku mudaysaa, laakiin midhahaas waa watiin wa zaytuun, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Insha Allah iska ilaalino.
Iska laa, iska laa, iska laa, iska laa. Taa lama soo qabsado dhexdeeda.
Waan tusaya, may ma cunayo, laakiin waxa weeyaan waa tiinkii oo faa'iidadiisii leh, waa tiinkii oo bislaaday. Haddaa cuntidna waa faa'iido badan uu leeyahay. Daawo intii yaradan faraha la galay, safad dhan baa soo raacday.
Shaar ku kaa qabsanay.
Safad dhan baa soo raacday, suwaalkaas uu taabtay. Marka laakiin muhiimadda dhan ee tiinka loo cuno waa intaas, waa midhahaas, waa kaasi cas, watiini zaytuun.
Meel kastoo ka baxaya.
Aayatu min aayaati illah weeyaan. Marka insha Allah, saaxiib yaal, oo sii socon doonaa muuqaalkeena la socon doonaa. Let's go.
Xagan xagtiga joogta.
Dusha sare waa xagga sare. Ninkan Jabuuti waan isku naqaanay, asxaabtii Jabuuti buu ka mid ahaa. Asxaabtiis bar magacaaga, xagaad ka imatay, Gabiley muddo intee lag baad joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sadiiq Yuusuf Gire. Wallaahi Jabuutan galaa, gaar ahaan Dameer Joog. Gabiley waxaa miday aduu shalay maadaraad aduu.
3 cishaa joogtaaba?
3 cishaan joogaa. Aduu dalxiisaan baan miday. Oo Bura maa ka miday.
Ninkan waa laacib, wuxuuna ka ciyaaraa gardien. Gardien waxay ka dhigan tahay goalkeeper. Halka hore dhexda, halka hore ka ciyaara, waa caan weeyaan. Saas waan isku baraya channelkayga inuu kasoo muuqdaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Khayr badan u rajaynaya.
Khayr badan u rajaynaya.
والله انك kubadda ciyaara.
Kubadda ciyaara waa Goalkeeper weeyaan.
Ma haysiya. Ma haysiya.
هذا لاعب صغير كبير باش.
أزرق أبيض سماوي أوروغواياني، وهنا فرحة وهنا تبدأ الأفراح بعد منتهى في مدينة قبيلة. صح، حقك عيارة. حارس المرمى كورتوا. أوه، يريدون العودة والعودة من جديد. هنا ونيك راموس يقدع يقدع، حسوسته وحسوستي
Saaxiib yaal, imika waxaan joognaa banaanka magaalada Gabiley. Dhagaxdii baan in yar soo dhaafnay. Sheedda dhagaxda dusheeda anakoo joogna ayaa waxaan aragnay shimbirahaas aadka u waaweyn. Shimbiraha magac maxaa la Magacooga maxaa la yidhahdaa?
Magacooga? Adiga maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa xuurtii badda. Anu saas baa oran karaa.
Xuurtii beriga.
Xuurtii beriga. Kolley xaggan waxaana laga yidhi xeredhiig baa u dhow naga yidhahdaa saxaabta dhalinyarada xaggaa joogtay.
Keligaa hadda xagga martid, Xamse, keligaa hadda marisid oo cidna ku ag marayno, ay israaxaan waa qofku waa daciif. Laba un baa ku qaban, laba dhinac.
Way kulogtayeen, xeredhiigta ku geynaya. Marka insha Allah muuqaalkeenu saas aad arkaysaan, halkaasaan imanay, waqti qurux badan ku qaadanay, in badan aan maragteedanay halkaa kasoo didinay. Markaas aad arkaysaan awoodoodan dee markay kacayaan, baadka qura ayaad qayladiisa maqlaysaa. Baadka qura markuu saa leeyahay iyo saa yaa dareemaysaa culays aad iyo aad. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Bal xabad baa waan yar kicinayaa, ila daawada. Wow, waa ku dhiftay dhowr naaf waa ku dhiftay. Waraa intaan ugu daa bas.
Kuwan la cuni kara.
Waxaan doonay inaan ogaano oo tuso keliya baadadkooga iyo siday u kacayaan miisaankooga. Kolley inaan Way soo hoydeen, way iska baryayaan, caawa seexanayaan halkan. Inaan cadibno maaha, godashii bay dhigteen, hadda way seexanayaan. Waa kaa dee, khayr badan baan rajinaa.